بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaa la soo gaaray waktigii muxaadaradii aynu sugaynay amaba programkii aynu sugaynay ee qaaliga ahaa oo ciwaankiisu ahaa "Aan Kula Taliye Talo Ma Qaadan" ayaa la soo gaaray. Waxa uu noo baxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay waa 2 p.m., waa waktiga Central weeyaan, waktiga Minnesota time, Minnesota all the way to Texas Central time baa la yidhahdaa, waa waktiga weeyaan. Insha Allahu tacaala, haddii aad doonaysaan inaad kusoo dirsataan, insha Allahu tacaala, waxaad kusoo dirsanaysaa abudalxa1@gmail.com, waa abudalxa iyo number 1 @gmail.com. Maalin walba Saturday ayaa laidinka jawaabi doonaa haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Sheekhuna alfaadil Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, taxiyatu lislaam, taxiyatu ahli ljanna, fasalaamu Allahi tacaala calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Salaanta Islaamka kadib, waxaa mahad dhammaanteed iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, wax walba ay asaga gacantiisa ku jirto. Allah baan u mahadinaynaa subxaana wa tacaala, naga dhigay muslimiin, na siiyeyna caafimaad. Allah subxaana wa tacaala baan ugu mahadinaynaa na waafajiyey inaan waktigan isugu imaano annagoon muraad iyo dan kale aan lahayn ah Allah subxaana wa tacaala ridihiisa iyo raaligelintiisa ma ahane. Ila tali waan kula taline talada ma qaadan. Waxaan caawa ay taariikhdu tahay 6dii bishii koowaad oo aan ka wada Muxaram 1435-tii hijrada Nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, kuna aadan 9kii bishii 11aad 2013-kii miilaadiga. Waxaan ka hormarinayaa saddex qodob oo koo kooban. Qodobka koowaad, waxyaalaha reeraheenna dhaawaca ama reeraheenna dumiya waxaa ka mid ah assuraakhu wannakid. Waxaa ka mid ah labada qof ee isqabta inay isku qayliyaan, inay indhaha galka midba midka kale ooga bixiyo, qof walba qofka kale goorta uu doonayo wuxuu raba inuu u sheego inuu ku qayliyo oo dhagaha uu kaga qayliyo. Way nagu badan tahay arrintaasi goorta aan cadhoonno, inaan la ixtiraamin oon la fiirinin booska iyo waktiga. Ilmo ma joogaan, ma soo jeedaan.
Waktigani waa waktigee? Ma wakti laysku qayli karaba mise waa wakti la degan yahay? Ma wakti la gaajaysan yahayba mise waa wakti shaqo laga yimid? Ma wakti la caafimaad qababa mise waa wakti la cajisan yahay? Ma wakti abaara mise waa wakti barwaaqo ah? Ma wakti colaada mise waa wakti nabadgelyo, nabad lagu jiro? Waxaa intaa dheer waxyaabaha labada qof marar badan ay iskugu qayliyaan wax qiimo badanba ma aha, waa wax aada iyo aada u yar oo haddii labada indhood ee hadda lagu fiiriyey oo kiyaalo loo xidhi lahaa uusan qofku waxba ka soo qaadeen. Sidaa daraaddeed waa inaanu isdejinno, noloshuna ay noqoto nolol aada u degan. Waa inaan laysku qaylin, waa inaan indhaha aan laysu gududinin. Qodobkaasi horta waa qodobka koowaad oo reeraha dhaawac badan buu u geeyaa, u geystaa. Waxaad dib ugu noqon doontaan haddii alla yidhaahdo muxaadaro ciwaankeeda la yidhaahdo "Cadhada badani cayrna way ku dhigtaa, caydhna way kaa dhigtaa, cidlana way ku istaajisaa." Muxaadaradaa dib ugu noqda insha Allah. Cadhada badani ama cadhada badani cayrna way kaa dhigtaa caydh, cidlana way ku istaajisaa. Marka waa inaan iska ilaalino cadhada badan. Sidoo kale muranka, tashaajurka iyo muranka aan dhammaanaynin. Ragga waxaan leenahay dumarka lalama murmo. Muranka malaha qofka dumarkaa ku fiican. Ninka ragga ah nin hoosta ka gunuunaca ma aha, nin murmana ma aha. Haweenaydu laga yaabaa inay tabar iyo taag ay ka dhiganayso, laakiin adigu ha ka taxsi qaadanin. Waxaa arrintaas ayada ah waa tala khaas oo ragga si gooni ah weliba la doonayo. Gabadha waxaan leenahay zawjkaaga iyo xabiibkaaga ha ku qayin, noloshana si caadi ah ka dhig. Qaylada badan ma wanaagsana sideedaba. Qaylada ha la iska ilaaliyo oo reeraha la dejiyo. Qodobka labaad ee iigu xiga oo qodobka taqriiban daawo u ah waxyaalaha reeraheena dhaawaca waxaa ka mid ah cadamu alxiwaar bayna azawjayn, labadii qof oon wada hadlaynin, isqancinaynin. Alxiwaar, aljuluus cala ataawila, inay labadii qof miiska soo wada fadhiistaan. Qur'aankeenna haddii aad aqridaan waxaad aada uga dhergeysaan aayadaha tilmaamaya alxiwaar, wada hadalka iyo isqancinta iyo wax isfahamsiinta. Alxiwaar, Nabiyullaahi Ibraahim iyo qowmkiisa wax dhex maray haddaad aragtaan waad la tacajubaysaan. Xataa gaalada waa midkuu Rabbi leeyahay: "Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan." Gaaladii baa la leeyahay haddaad la doonaysaan hadal wanaagsan iyo qaab wanaagsan oo la dooda. Alxiwaaru waaliqnaac. Maxaa diidayaa labada qofa isqabta inay wakti munaasiba iyo goor ku habboon iyo wakti ku habboon iyo jawi ku habboon intay fadhiistaan, qalin iyo buug ay qaataan, inay si wanaagsan ooga doodaan waxa dhexdooda yaalla? Inanay ninkana gooni ooma leh, qofka dumarkaana gooni ooma lehe, labadooda waxbay isku darsadeen. Waa shuraako weeye, waa ayuuto weeye, waa shaloongo weeye, waa shirkad weeye. Waxbaa laysku darsaday. Wixii laysku darsaday waa in laga wada hadlaa, waa inaan si wanaagsan iskugu qancinnaa, waa inaan ka wada xiwaartannaa. Tanay ku fiican tahay, maya malaha tanaa ka fiican. Midda loo baahan yahay waa midda. Kadibna shayga xaqa u dhow xagga diinta, u dhow xagga caqliga, xagga fitrada saliimka ah, maslaxadda iyo jiritaanka reerka in la iskugu tago oo la qaato. Way nagu yartahay innaga.
Maba isqancin karraba, miisna ma wada fadhiisan karraba. Waa midaan mar walba aan kula taliyo qoysaska, goorta la doonayo in wax la xalliyo, goor ay carruur seexdeen, miiskana qudaar la soo dhigay, ubaxyo iyo wax qurux badan oo indhaha u roona la soo dhigay, shumac cagaaranna la saaray miiska, gabadhuna dirac guduudan soo qaadato, wiilkana dharka ugu qurux badan ee gabadhu jeceshahay uu soo qaato, casho yaroo khafiif ana dhexdooda ay dhigaan. Anu waxay ila tahay jawiga noocaas ihi waa jawi saamaxaya in la wada xiwaartami karo, reerka waxa ka dhexeeyana ee meel la wada dhigi karo. Idan qodobkaana waa qodob reeraheenna dumiya, inaan la wada xiwaartamin oo aan marna la isqancinin. Qodobka ugu dambeeya kelimadeenna caawa ee aan ka hormarinayo ila tali waan kula talinaya talada ma qaadan, cadamu ruuxi dicaaya addicaaba. Waxaa naga maqan wax loo yaqaano kaftanka wanaagsan iyo ciyaarta wanaagsan. Carruurtu ciyaar bay u baahan yihiin, labada isqabtana waxay u baahan yihiin ciyaar iyo kaftan ku habboon, taasoo baabi'inaysa daqiinada iyo qalbiga waxa ku jira, taasoo baabi'inaysa ee daalkii maalinta maanta qof walba soo gaadhay, midna shaqadii bannaanka ka soo gaadhay, midna shaqadii guriga ka soo gaadhay, taas oo isu soo dhoweynaysa maskaxdooda, ciyaartaasoo isku soo dhoweynaysaa jidhkooda, kaftankaasoo isku soo dhoweynaya dareenkooda, ciyaartaasoo isku soo dhoweynaysa jiritaankooda iyo wada jooggooda mustaqbalka. Waana midda keentay inuu nabigu sala allahu alayh wasalam Caaisha la orotamo, waa midda keentay inuu nabigu la kaftamo oo Caaishana nabiga la kaftanto sala allahu calayhi wasalam. Kaftanka dhabta ah waxaa aad iyo aad ii soo jiitay maalin ay nabiga saxaabadu ay safar ahaayeen, haweenka qayb ka mid ana hawdaj bah la yidhaahdo oo awrta la saari jiray oo dumarku lagu qarin jiray ay saaraayeen, ayaa addoon Anjasho la yidhaahdo ayaa markaa waday. Marka xoogaa yaroo geeraar ah, geeraar yar buu ku dhuftay, ilaa uu nabigu ka yidhaahdo sala allahu alay wasalam, war dhalooyinka ha naga jajabinin. Arag siduu ugu tilmaamaya nabiga sal ly salam, gabdhihii wuxuu ku tilmaamayaa dhalo. Dhaladu way qurux badan tahay, durbana way jabtaa, waxa gudaheeda ku jirana waa la arkaa. Gabadhu waa noocaas oo kale, raggu inay fahmaan waa lagaa maarmaan. Wax yar baad isku qabanaysaan, waad u sabraysaa, waad la kaftamaysaa, hadiye yar baad u keenaysaa, iyadoo qoslaysa ayaad arkaysaa. Walidaalika baa nabigu uu ku tilmaamay dhalooyin iyo quruurado ayuu nabigu ku tilmaamay sal ly slam. Marka kaftanka iyo dicaabada iyo ciyaarta wanaagsan waa midda qoyska isu soo jiidi karta. Waa ra'saah, nabigaa yidhi alla madaxayow, Caaishaa tiri alla anaa kaa daran, ama Caaishaa tiri alla madaxayow, alla madaxa. Nabiguna wuxuu yidhi maxaa kaa dhimaya Caaishoy, dhibka ku soo gaaraya waa maxay? Haddaad iga hor dhimato inaan anu ku dhaqo, kafan ku geliyo, laxdiga iyo qabriga ku geliyo. Halkaasay Caaisho markaa tidhi waan fahmay, waxaad doonaysaa gadaasha inaad gabadh guursato. Qaabkaasay u kaftami jireen, kaftankaa qiimaha badan ee wanaagsan nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo Caaisha. Idan saddexdaa qodob aan ka hormarina maanta kelimadeenna, reeraheenna inaan laisku qaylin, gaar ahaan markay carruurta joogaan oo la kala xishoodo. Haddii kale waxaa ka imaanaya natiijo aan lagu shukri lagu xamdiyeynin. Qodobka labaadna waxaa dhibka lagu keenay cadam alxiwaar, inaan la isqancinin oo.
Oo aan si wanaagsan loo wada hadlin. Qodobka saddexaadna waa iyadoon la kaftamin, la ciyaarinna, aad mooda labadii isqabtay inuu meyd dhex yaallo, ninkana fadhiguu ku qallafay, gabadhina jikada iyo guriga qaybihiisay ku qallaftay. Ninkii dad kaluu la haystaa kubad iyo TV, gabadhina taleefano iyo islaamo kale ay ku aqrin. Labadii qof waxaad moodaa laba qof oo shaqaba isku lahayn. Allah waxaa weydiisanayaa qoysaskeenna inuu barakeeyo, nagana dhigo kuwa si wanaagsanna u wada hadla, guriga iyo bannaanka markay joogaanna si wanaagsan isu qanciya, xagga kaftanka iyo xagga ciyaarta, deganaanshaha iyo ixtiraamka intaba. Intaa ayaan kelimada aan kusoo gebagabayn aan ka hormariyey. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa howlwadeennadii barnaamijka noo daadihinayey. Jazaakum Allahu khayra.